Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee dugsiga Ayatiin xanaanada carruurta iyo iskuulka hoose dhexe ee degmada Gaalkacyo oo ay dhisayso wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, dhulkuna bulshadu ay isku tashi ku keensadeen. Ayatiin dugsiga barbaarinta carruurta xarunta gobolka Mudug oo muddo badan ka shaqeynaysay horumarinta jiilka, tayeynta waxbarashada iyo maskax korinta garaadka dhallaanka soo koraya ayaa yeelan doona goob waxbarasho oo casri ah. Waxaana dhagax dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Bashiir Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, isimada gobolka Mudug oo hogaaminayo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi iyo maamulaha Ayatiin Cashe Geesdiir ayaa ka hadlay dhagax dhigaasi.
Maantoo ah 14-kii bisha Juun 2021-da waxaan dhagax dhiganay dugsiga hoose dhexe ee Ayatiin. Waxaa la isla gartay in dhulkii loo dhiso. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland baana dhisaysa, waxaana inoo dhagax dhigay wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland. Runtii aad baan uga mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare awoodda badan iyo juhdiga uu geliyay hawsha inay inoo hagaagto. Iskuulkanna waxaan rajaynaynaa sidii markuu kirada deganaa, markuu kirada ka soo baxo si ka badan inuu inoogu sii shaqayn doono.
Maanta waxaan u joogno waa Aayatiin oo la doonayo, maasha Allah, ifafaalo wanaagsan iyo dhismo qurux badan. Wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa. Runtii Aayatiin safar dheer oo aad u qadxa badan bay kusoo bilaabatay. Waa dareemi kartaan burburkii kadib qof dhashay haddana doonaya wuxuusan asagu soo arag caruurteenna inuu ku barbaarsho ama ku koriyo. Alxamdulilah, tanna waa dadaalkii ay macalimiinteenana geliyeen. Waxaan annagu ku faraxsannahay ka Aayatiin ahaan, annagoo bulshadeenna kaashanayna, haddii wasaaraddu ay garatay dhismo qurux badan inay noo dhisto, annaguna inaan bulshadeenna ugu shaqayno sida ugu wanaagsan ugu adeegno.
Sheekh Aadan iyo qaar ka mid a waalidiinta ayaa soo dhoweeyey mashruuca xarunta loogu dhisay Ayatiin.
Munaasabad qiimo badan in aan maanta ka soo qayb galno dhagaxdhigga dhismihii loo sameynayey iskuulka tusaalaha ah ee Ayatiin ee ka furan magaalada Gaalkacyo oo ay asaastay Ustaada Caasho, wasaaraddana ay ku qanacday in ay dhismaha ay ka taageerto oo u suurtageliso. Waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala ha fududeeyo.
Aad iyo aad baa Ilaah baa mahadle aan ugu mahadcelinaynaa waxbarashada tan iyo qaabka loo rabo iyo cidda dhisaysa oo wasaaradda waxbarashada ah iyo cidda ku deeqdayba. Ka odayaal ahaan aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Runtii waxaa weeyaan ku daysho aad iyo aad muhiim u ah oo aan leenahay dhammaan Puntland keliya mehe, Soomaaliya oo dhan in ay ku daydaan in dugsiyada noocan oo kale ah wasaaraddu ay badiso oo gobol walba laga sameeyo si ilmihii loogu beero lahaanshihii iyo jacaylkii dhulka iyo dhaqankii.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Shaafiic Cabdulaahi Xaashi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore ayaa ka hadlay munaasabadaasi.
Waxaanu leenahay dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, fikrad ha noqoto, gabdhihii dhulkan bixiyey, in allaale intii wax ka geysatay, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ka degma ahaan, insha Allahu tacaala, wixii dhiirigelin ah ama arrimahaas ilaa dhammaystirkooda, haddii Alla idmo, ka warqaba waynu la mataqaanaa insha Allahu socon doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddo badan iyo dadaal badan oo la geliyey maanta inaan joogno gurigii ay muddo badan ku fakeraysay Caasho. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Mudnaanteeda koobaad iyo mahadnaqeedana runtii waxaa iskale wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Aan ognahay runtii dadaalkay geliyeen in dhul la helo, dhismana la helo. Waxaan leeyahay howlkamadaalooyina weli waa hogadii, kuma filna maanta Ayatiin inta ay heshay, laakiin waxay u baahan tahay ballaarin iyo qalabayn. Sidaan isaga kaashan jirnay uguna qareemi jirnay baan waxaan dadaal u saareynaa inay meesha ugu muhiimsan gaarto.
Sidoo kale Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa u mahadceliyey wasaaradda waxbarashada ee dhisaysa dugsiga Ayatiin ee xanaanada carruurta.
Waa uga mahad celinayaa, waxaana mar labaad codsigaygii ku sii xoojinaynaa inaan looga harin intaan ballaarin badan loo baahan yahay. Maanta waa kooban, waa afar, maasha Allah, waa wax weyn oo Ilaahay noo hirgeliyo aanaan shalahayn. Wasaaradda ma insha Allah waxaan ka rajaynaynaa ballaarintiina inay ku tala gasho oo siday tanba u hirgelisay iyadana aan uga rajayn doono inay nala hirgeliso insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Bashiir Jaamac.
Iskuulkan haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, annaga waxa weeye si gaar ah buu noogu yaallaa, sababtoo ah waa xadaano haddana hadda noqday dugsi hoose dhexe. 8 sano muwaadin ka mida muwaadiniinta Puntland oo deganeed kuuri kira oo ilmaha xanaanada xadaanaynaysay oo juhdi badan soo gelisana mas-uuliyad naga saaran bay ahayd.
Haddii loo helo meel ku habboon in wasaaraddu ay dhismaha keento, taa Ilaahay waa noo fududeeyey. Dhismaha laftiisa markaan ka sii hadlo, ma noqonayo Sheekh Aadan hadalkiisii aan rabaa inaan caddeeyo, wax inta meel iska taagtaagan laga tega ma noqonayo. Sheekh Aadan waxaan rajaynayaa haddii Allah awoodda leedmo, marka dhismaha iskuulkaasu dhammaado, inaad inta goobta timaado adigu aad noqon doonto qofka bixin doona waa ku qanacna iyo kuma aana qancin. Annaga ka wasaarad ahaan standard baan leenahay. Ma jirayso iskuul inta la dhiso iyadoon injineerka wasaaradda uusan ku qancin ee aananu la wareegayno, ma jirayso. Cid kasta oo wasaaraddu ay dhismaha wax ka siiso waa qasab inaanu control ku yeelano. Markaan ku qancnaanaan ka qaadanaynaa haddii Ilaahayd mataa waataa. Hadda waxaan dhisaynaa afar qol iyo masquulihii, waxaa ku xiga derbigii oo aanu diyaarinayno isagana inta aan sanad dugsiyeedka la gaarin, haddii Allah awoodda la idmo, oo aan rajaynayno sanad dugsiyeedkan in ilmaha hadda guriga kirada ah dhigtaa inay inta u soo wareegi doonaan. Taa haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka helno, mar walba waxaan la garab taagannahay Puntland, wasaaradda waxbarashada, goob kasta iyo arday walba oo Puntland inuu helo meel ku habboon iyo duruus ku habboon.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.